Aad tababarto ilaan suuqa laguma sii daayo. Hawshii waa inuu qabsadaa Soomaali. Wixii uu ku qabsan lahaa ayaa maanta u keenay.
Wax weyn bay ummadda u hayaan. Dad badani ma ogaa, dadna waa og yahay.
Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa hay-adda MEG kala wareegay laba baabuur, kombuyuutarro iyo qalabka xafiisyada. Munaasabad ka dhacday taliska ciidamada booliiska Somaliland, waxaana qalabkan ay hay-adda MEG ugu tala gashay qaybta ciidamada booliiska ee la dagaalanka miinooyinka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda MEG iyo taliska ciidamada booliiska Somaliland.
Good morning to the Deputy Commissioner, ladies and gentlemen, and all protocols observed. It is my great pleasure and honor to attend this EOD equipment handover ceremony on behalf of MAG. Today is another day when MAG is handing over explosive ordnance equipment and EOD vehicles which were procured using the Dutch funding.
Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay maanta. Horta waxaan salaamayaa jan ku-xigeenka ciidanka booliska, ciidanka qaranka, ciidanka booliska Somaliland. Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xil baabuur aan wareejinayno iyo qalab kale oo lagu wareejinayo ciidanka miinada aan tababarnay.
We are also celebrating the successful completion of National Mine Action Standards EOD police training, which was conducted by MAG Somalia from January 2023 to March 2023.
Waxaa kaloo ku faraxsanahay, buu yidhi, maanta oon u dabaaldeganaa qalinjabintii ay qalin jabiyeen ciidanka miinada oo aan ku tababaranay 2 bilood tababar ku socday, tababar ku saabsan siday ula dagaalami lahaayeen miinada iyo waxyaalaha qarxa.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Rabbiga khaaliqa awoodda noo siiyey maanta inaan halkan ku kulanno, awood noo siiyey in tababarkii iyo supportigii u socday EOD teamka si nabadda uu noogu soo dhammaado. Waxaa kaloon u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, mudane Tastareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii effort weyn geliyey sidii tababarkan uu ku qabsoomi lahaa, sidii mashruucan uu ku hirgeli lahaa. Waxaanan iloobayn oo aan rabaa inaan u mahad celiyo Cornel Cumar Khazali oo asna xoogga saaray sidii ciidamadii ka qaybgalayay tababarka mar walba ay heegan u ahaadaan, ay diyaar u noqdaan mar walba, oo uu ka soo fariisay howlihii kale oo dhan si uu ku hirgalo mashruucan. Alxamdulilah, mashruuc wuu noo dhammaaday, laakiin muusan dhammaan. Waxaa noo harsan qaybtii caafimaadka oo next week bilaaban doona, insha Allah, wiiga dambe. Kolleyba 2 wiig, 3 wiig meelahaasuu socon doonaa. Qof walbo halkan joogan waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa, yaanan iloobin anoon kala saaraynin. Waad mahadsan tihiin. Maanta alxamdulilah ilah halkan isku keenay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof markii aad tababarto ilaan suuqa laguma sii daayo. Hawshii waa inuu qabsadaa Soomaali. Wixii uu ku qabsan lahaa ayaa maanta u keenay. Labadaas gaari inaad nagala wareegtaan iyo qalabkaas oo ay ka mid yihiin laptopyada iyo radiyoyada iyo kaamerooyinka iyo wixii ay u baahnaayeen EOD teamka oo loo keenay qaybta EOD teamka ee booliiska Somaliland.
Ciidanka miinadu waxa weeyaan ciidan muddo imika 20 sano soo dhismaa. Ciidanka qura ee hor taagani waa ciidanka miinada booliiska, amba loo yaqaano EOD, explosive ordnance disposal, oo ay u weheliyaan homemade device waxaa la yidhaaho improvised explosive device. Haddii ay la kulmaan iyagana waxyaala dadka qarxaya iyo waxyaabaha la qarxiyo inay ururiyaan, ay gacanta ku dhigaan. Tiimkaasi waa tiim very important ah. Waa shan tiim: laba Hargeysa jooga, mid Boorama jooga, mid Burco jooga iyo mid Ceerigaabo jooga. Shantaa tiim intii aanay hoos u dhicin awooddoodu, waxaan dowladda iyo ummaddaba ka codsanayaa in kor loo qaado oo la xejiyo, halkaa lagu hayo. Sababtay tahay wax weyn bay ummadda u hayaan. Dad badani ma ogaa, dadna waa ogyahay. Maanta wuxuu baan odhan karaa janankaa bilayska ayuunbaa naga warhaya, cid kaloo naga warhaysa ma qabo. Waxaan leeyahay ciidankaa way mahadsan yihiin. Qalabkan maanta naloo keenay iyo gaadiidkaa naloo keenay maantana wax weyn bay noo tariyaan.
Annaga kolley codsiga iyagii hay-addan aqbashay, oo hadday tababar tahay iyo hadday gaadiidka iyo qalabka maanta nagu wareejinayaan ay tahayba, waan u mahadnaqaynaa hay-adda MEG. Anigoo wakiilkaa taliyihii guud Ee ciidanka booliiska waxaan leeyahay, saaxiibayaal, aad baad noola shaqayseen tababarkii hadday tahay ciidanka oo aad imika dhammaaday oo laba qaybood ahaa oo imika dhammaatay haddii la yidhaahdo, iyo gaadiidkii aad maalintii tababarka aan xidhaynay aad ku ballan qaadeen haddaad keenteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa inaad annagoo taa horan idinka mahadnaqayna hadday tababar tahay iyo hadday tahay qalab noo keento, annagoo idin mahadnaqayna, waxaan codsanaynaa inaad noo soo kordhisaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.